48-dii saacee lasoo dhaafay kulamadii ugu adka ayaa waxa uu dhex maray saraakiisha sarsare ee taliska ciidanka dadka deegaanka ee jooga magaalada Laascaanood. Ciidamada dadka deegaanka hadda waxaa ku soo biiray jenaraalka xogeenkii ciidanka milatariga Somaliland, waa ninkii ku xigay Nuux Muuse Taani, waana sheeko kale oo xiise leh. Warbixintan waxaynu ku dul istaagi doonnaa saraakiisha ciidamada dadka deegaanka, saraakiisha ay heleen, magacyadooda iyo waxa ay ka beddeli karaan dagaalkii magaalada Laascaanood. In ciidamada dadka deegaanku ay helaan sargaal ka mid a saraakiishii ugu sarsaraysay ciidanka maamulka Somaliland ayaa ah sheeko xiise leh. Halkaa xaajadu markay marayso, waa inaan dib u milicsanaa dagaaladii dhacay iyo faa'iidada labada dhinac ay kala heleen, marka laga hadlayo cidda ku faa'iiday iyo cidda ku khasaartay dagaalkii gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood. Hoggaanka SSC ayaa la aaminsan yahay in hadda afar nin midkoodun loo dhiibi doono. Ninka ugu saamaynta badan waxaa lagu magacaabaa Jenaraal Jacfar Maxamuud Abtiile, waa nin ka soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. 2, Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Ninkan idinkaga sheekayn maayo oo waa nin ay aad u necab yihiin taliska Muuse Biixi Cabdi. 3, Cabdimadoobe oo ah nin aad u firfircoon oo dhallinyaro ah, kaasoo sannadihii aynu soo dhaafnay dagaal kula jiray milatariga Somaliland. Shakhsiga ugu dambeeya waa Jenaraal Maxamed Xasan Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afartan nin ayaa la aaminsan yahay inay majaraha u qaban doonaan dagaalada soo socda ee Somaliland ay doonayso inay ku qabsato gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Jenaraal Maxamed Abtiile, Jenaraal Abtiile ninka lagu magacaabo, uu hormuud u yahay saraakiil doonaysa in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka SSC si loo wiiqo awooddii ciidanka maamulka Somaliland. Sheekada la yaab kale ayaa ah in saraakiishanba ay doonayaan inay dhammaantood hoggaanka u qabtaan dagaalada soo socda si loo wiiqo awooddii ciidanka milatariga Somaliland. Ninkan maanta ku soo biiray ciidamada dadka deegaanka ee ah taliya ku-xigeenkii guud ee ciidanka milatariga Somaliland waa dharbaaxo xooggan oo ku dhacday Muuse Biixi Cabdi, maadaama ninkan marka uu yimid uu kashifay siro badan. Sirta uu ninkan kashifay waxaa ka mid ah inuu yidhi: "Waxaan hadda kadib doonayaa oo aan aqaanaa taatikooyinka iyo qaabkay u dagaalamaan milatariga Somaliland. Cashir ayaan u dhigi doonnaa oo waxay noqon doonaan kuwa ku tusaale qaata," ayuu hadalkiisa sii raaciyey mar uu warbaahinta la hadlayey. Waxaa laga cabsi qabaa in maalmaha soo aadan dagaallo culus ay ka dhacaan duleedka magaalada Laascaanood, taas oo u eg in ugu dambayn lagu kala bixi doono dagaalada ka soo cusboonaan kara gobolka Sool, kaasoo noqon doona dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaas. Xaajada iyo xaalku lama oga halka ay ku dambayn doonto iyo isbeddeladan la doonayo in loogu sameeyo taliska ciidamada dadka deegaanka si looga adkaado milatariga Somaliland.